الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku dhex jiray inaynu fahamno macnayaasha ay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah asmaada Alle amba magacyadiisa. Alle subxaanahu wa tacaala asmaadiisa amba magacyadiisa waxaa ka mid ah Assamiic, Allaha wax walba maqla subxaanahu wa tacaala amba maqalka badan. Wa kaana Allahu samiican basiira baa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu ahaa yahayna Allaha maqalka badan ee aragga badan ee wax walba maqla, wax walbana arka. Inta badan labadan sifo ee samciga iyo basarka Allah subxaanahu wa tacaala inta badan waa xidhiidhiyaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo jira uu maqlayaa, siduu wax kasta oo jirana uu arkaayo, amba shay muuqda ha ahaado amba shay qarsoonba ha ahaado, amba xagga sare ha ku noo jiro caalamka amba xagga hooseba ha joogo. Codadku iskaga khaldami maayaan. Luqaadkana Allah subxaanahu wa tacaala dee isagaaba addoommadiisa baray, ka fog iyo ka dhow sibuu Alla u wada maqlaya. Sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wasaarimun binnahaar. Mid hadalkiisa hoos u dhiga iyo ka kor u dhigaba, iyo mid habeen madow soconaya oo gudaya, iyo mid maalinimo socdaba, intaba Allah subxaanahu wa tacaala waa isugu mid aragga uu arkaya iyo maqalka uu maqlaya waxay ku hadlayaan. Mar kale Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Allah wuu maqlay subxaanahu wa tacaala haweenaydii ka cabanaysay ee kugula doodaysay ninkeeda, wa tashtakii ila Allah, Allana u cabanaysay ee u sheeganaysay ayada waayaheeda iyo waayaha caruurteeda haddii ereyada ninkeedu ku dhawaaqay uu furiin noqdo. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, isu celcelinta hadalka isu celcelinayseenna Rabbi waa maqlayay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha samiicun basiir. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, haweenaydii nebiga sala allahu alayh wasalam: tabaaraka aladii wasica samcuhu alaswaat. Allaha subxaanahu wa tacaala maqalkiisu uu wada gaadhay codadka oo dhan ayaa kor noqday amba khayrkiisu badan yahay. Laqad jaa'at ilmujaadila tashtakii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haweenaydan cabanaysay waxa u timi rasuulka, wa ana fii jaanibi alxujra, maqsinkan uu rasuulku ku jiray amba qolkan ayaan dhinac ka fadhiyey anoo gudihiisa ku jira. Wa inahu layakhfaa calaya bacdu kalaamiha, haweeneydaasi hadalladay rasuulka ku leedahay qaarkood maan maqlaynin, ereyadii anigii ag joogay aanan maqlaynin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala intuu maqlay ayuu ka jawaabay. Waxayna suurada maaragtay o dhan oo Qur-aanka ka mid ah uu kaga hadlay arrinteedii, xukunkeediina uu ku caddeeyey masaladii ay ka cabanaysay. Marka maqalka Alle subxaanahu wa tacaala waa laba nooc bay culimmadu yidhaahdaanoo mid waxa weeye waa samcuhu lijamiici alaswaat aldaahira waalbaatina, alkhafiya waاljaliya. Rabbi subxaana wa tacaala inuu maqlayo codadka oo dhanba, hadal siduu u dhan yahay, xanshashaq, wax kastoo adugu la maqlaba, amba haba maaragtay mid la arki la muuqdo ha noqdo amba mid qarsoon ha noqdo, ila Allah subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoonaa. Nooca labaadna waa samcu lijaaba minhu lisaa'iliina waaldaaciina waalcaabidiin. In Allah subxaanahu wa tacaala kuwa baryaya ee caabudaya Allah subxaanahu wa tacaala baryadooda inuu aqbalo, baryadoodiibuu aqbalaya. Ina Rabbii la samiicu ducaa, Allaha baryada aqbala ee ajiiba weeye. Amba qofku markuu tukanayo muslimka ee musalliga ahi, waa kan marka rukuucda aynu ka soo kacayno aynu idhahno samica Allahu liman xamida, bimacnaa samica Allahu ay istajaaba Allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxau aqbalayaa baryada amba uu maqlayaa qofkan ammaanaya hadalkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala albasiir waa Allaha wax walba arkaya, wax kasta, amba indhuhu ha arkaan amba ilima aragtay ha noqdaan, waa Allaha arkaya subxaanahu wa tacaala. Fayaraa dabiiba annamlati asawdaa cala asakrati asamaa fi leylati dalma, xataa quraanjo yar oo madow oo dhagax.
Aan sanqar lahayn oo casa ah dushiisa maraysa habeen madow ayuu Rabbi arkayaa subxaanahu wa tacaala, xubnaheeda, qaybaheeda, sida xataa dheefshiidkeedu u shaqaynayo, dhirtaas biyaha dhex qaadaya, hawada ay qaadanayaan, waxaasoo dhan buu Alla ogeyy subxaana wa tacaala. Xataa isha waxay xadayso amba qofku isha ilqoodha uu ka eegayo, Rabbi wuu arkayaa subxaana. Yaclamuhu khaainata alacyun, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxyaabaha indhuhu xadayaan Rabbi waa ogsoon yahay, iyo waxay laabuhu qarinayaanba amba ay laabtu qarinayso. Marka baaraka Allahu fiik, mar haddii qofka muslimka Allah subxaana wa tacaala asmaadiisan iyo sifaadka ay tilmaamayaan, imka sifatu lbasar, aragga Alle subxaana wa tacaala inuu sidaa u xeel dheer yahay, qofku wuu taxadaraya, wuxuu iska ilaalinayaa wax kastoo Alle cadho gelinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu ka fogaanayaa inuu ku hadlo wax kasta oo aan Alle raalli ka ahayn. Wuxuu la imanayaa uu ku hadlayaa wax kastoo Alle jecel yahay ayuu had iyo jeer Alle la imanaya. Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Almujiib, oo Allaha baryada aqbala, almujiib lidacwati daaciin, kuwa Alla baryaya subxaana wa tacaala baryadooda ayuu Rabbi ka jawaabaya, iyo addoommadu markay wax weydiisanayaan. Oo markaa Allah subxaanahu wa tacaala baryada kuwa barya wuu aqbalaya, amba baryadu mid cibaadaba ha noqoto, cibaado ah ha noqoto, amba mid qofku isagu wuxuu doonayo oo Alle gaar u weydiisanayo, ambaba dee dhibaya oo Alle weydiisanayo subxaana wa tacaala inuu Alle ka duwo, amba ku dhacay oo Alle weydiisanayo inuu ka kor qaado, siduu caafimaad oo kale. Labadaba Allah subxaana wa tacaala baryadooda wuu aqbalaya. Oo marka lagu leeyahay ducaa lmas'ala, macnaheedu wuxuu noqonayaa in addoonku yidhaahdo: "Allaahuma acdinii kada, Allaahuma adfac canii kada", Ilaahay waxaa isii, Ilaahay waxaa iga kor qaad amba iga difaac. Marka arrintana way la yimaadaan bini aadamku, qof wanaagsan iyo qof xumiba Allah way baryaan subxaana. Marka Allah subxaana wa tacaala baryadooda wuu aqbalaya, hadba xaaladda qofkan baryootamaya ee Alla barayaa siday tahay, amba qofku ha xumaado amba ha wanaagsanaado. Taas waxay kutusaysaa Allah subxaana wa tacaala deeqdiisa iyo dulqaadkiisa iyo ixsaanku Alla u sameynaya addoommadiisa ayaad garanaysaa. Marka Allah way baryaan subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed Nebigu sala Allahu caleyh wasalam in badan bay arki jireen saxaabadu isagoo Allah baryey, baryadiisoo Allah aqbalayna goobjoog bay u ahaan jireen. Waxyaabayna tusayey nebinimada Rabbi ee rasuulka sala Allahu caleyhi wasalama ayay ahaayeen. Nooca labaad almujiib marka la leeyahay waa ijaabat alkhaasa, si gaara Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalayaa baryada dadyowga qaarkood, oo alijaabatu alkhaasa, mathalan qof baa dhiban, dhibaato adag buu ku dhacay, dhib baa haysata, kurbo weyn buu ku sugan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala qofka baryadiisa wuu aqbalaya. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah, oo midka ajiiba ee aqbala kan baahan ee aada loo baahigeliyey baryadiisa markuu baryaayo. Dee lama sina mid aan waxba aan baryo aqbalin, wuxuu tari karayaana aanay jirin. Marka addoommadu inay Alle u baahan yihin baad arkaysaa subxaanahu wa tacaala, iyo siday makhluuquba amba maaragtay khalqigan uu abuuray ee Alle ugu xidhan yihin subxaanahu wa tacaala ayaad arkaysaa. Waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala baryada amba asbaabaha uu baryada ku aqbalo waxaa ka mida qofku markuu musaafirka yahay, duulu safar, safar dheer hadduu qofku galo, Allah subxaana wa tacaala baryadooda wuu aqbalayaa qofkii musaafirka ahaa. Qofku haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa amba asmaada Alle wax ku weydiisto, amba sifaadkiisa, amba nicmooyinku Alle siiyey subxaanahu wa tacaala, amba rumayntu Alle rumaysan yahay, baryadiisa Alla wuu aqbalaya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu aqbalaa baryada qofka buka, dacwat lmariid waa aqbalayaa. Kala dulmiyey ee laga gardaran yahay baryadiisa wuu aqbalaa. Qofka sooman baryadiisa Alla wuu aqbalayaa subxaana wa tacaala. Waalidku hadduu ilmihiisa habaaro iyo hadduu u duceeyo labadaba waa aqbalaya. Waxaa jira waktiyo iyo axwaal wanaagsan oo qofku haddii uu ducaysto Ilaahay baryadiisa aqbala. Mathalan salaadaha marka uu ka baxo kale, qofku waqtiyada habeenkii qayb maaragtay gelinka dambe amba waqtiga suxuurta oo kale amba waqti suxuureedka baryada Rabbi wuu aqbalaa. Waxaa kaloo baryada la aqbalayaa mathalan aadaanka iyo aqimaada dhexdooda wuu aqbalaa Alleh.
Marka la adimayo laftigeeda oo in la ducaysto oo rasuulkana sal alla alay wasalam dee alle loo weydiiyo alwasiilada. Waxaa kaloo marka roobku soo da-ayo xaalaad Ilaahay u aqbalo, amba xiliyo dagaal jihaada marka la gale dagaalku adkaado, intaasoo dhanba. Waayo Allah subxaana wa tacala wuxu uhi: ina Rabbii qariibun mujiib, isagoo rasuulkiisa faraya wuxuu aad sheegtaa in Rabbigaa uu yahay waxaad maaragtay mid dhow oo baryada dadkana aqbalaya, isagoo rasuulkiisa faraya inuu ummadda taa gaadhsiiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu inoo sheegay rasuulkuna waxyahaan uu Alla soo mariyey inuu Rabbigu yahay ka baryada aqbala una dhow addoommadiisa. Magacyada Alle waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala Alwaduud, oo Allaha la jeclaado ee awliyadiisu jeclaadaan, isaguna jeclaada dadka isaga adeeca. Wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh, Alle dembi dhaaf weydiista una noqda. Ina Rabbii raxiimun waduud, Rabbigay waa mid naxariis badan oo addoommadiisa jeclaada iyaguna jeclaada. Raxiimun waduud. Marka wahuwa alkafuur alwaduud baa Allah subxaanahu wa tacaala meel kale oo Allaha dembi dhaafista badan. Alwaduud waa Allaha subxaanahu wa tacaala addoommadiisa jeclaada wanaagsan, iyaguna ay jeclaadaan. Marka alwaduud macnaheedu wuxuu noqonayaa almuxibu almaxbuub, waa Allaha addoommadiisa jeclaada isagana ay jeclaadaan, oo bimacnaa waadin mawduudun. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay ambiyadiisa, wuxuu jecel yahay malaa'igta, waxa uu jecel yahay addoommada mu'miniinta ah, intaba Allah wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Iyaguna way jecel yihiin, iyaguna way jecel yihiin, oo quluubtooda wuxuu Alla geliyaa subxaanahu wa tacaala inay Alla jeclaadaan. Waxaa la yidhahdaa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba jeclaanta Ilaahay addoonku uu jeclaadaa waa ruux lacmaal, waa ruux lacmaal, waana camal qalbiga weeyaan. Addoonka wanaagsani Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala wuu jeclaanaya. Maxabat alcabdi lirabbihi, macnaa inuu addoonku rabbigii jeclaadaana waa fadli xagga Ilaahay uu ka helay iyo ixsaanuu Alla u sameeyey subxaana wa tacaala. Addoonku awooduu leeyahay iyo farsamo uu yaqaano kulama iman karo, Allah baa isjeclaysiinaya subxaana wa tacaala. Markaasuu camalkii wanaagsanaa ayuu la imanayaa, waxyaabihii Ilaahay ku farad yeelay buu gudanayaa, wuxuu la imanayaa sunayaashii buu la imanayaa. Allah markaasuu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Markaasuu la imanayaa inuu acmaasha iyo wuxuu leeyahay Alla dartiiba u qabto. Asmaada Allah waxaa ka mid a subxaana wa tacaala Ashaakir Ashakuur, waa Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa abaalmariya acmaasha ay la imanayaan, amba ha badnaato amba ha yaraato ee wanaagsan Allah uu ka aqbalaya subxaanah. Waman tadawaca khayra fa ina Allaha shaakirun caliim. Yani qofka khayr siyaasada ee la yimaada khayr, Allah subxaanah wa tacaala ka u mahad celinaya weeye. Waana Allaha cilmiga badan ee ogsoon qofkani camalkan wuxuu u sameeyey iyo lilaahi inay ka ahaydba. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum, haddii aad Alla amaahisaan amaah wanaagsan, bimacnaa idinku haddaad wax tartaan oo kuwiina saboolka aad wax siisaan oo qaraabada aad xidhiisaan oo muslimka baahan aad wax tartaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idiin labalaabaya. Macnaa amaahinta aad wax amaahiseen Allah subxaana wa tacaala wuu idiin dembi dhaafaya. Sadaqadaad bixinaysay ayaa Rabbi wuxuu ka dhigay amaah isaga aad siinayso, waa dadkii addoommadiisii baad siinaysaa, aad u ixsaan samaynaysa, markaa Rabbi uu kugu abaalmarinaya. Wallahu gafuurun, wallahu shakuurun xaliim, wallahu shakuurun xaliim. Waa Allah subxaana wa tacaala abaalgudka badan ee dulqaadka badan leh. Ashaakir Ashakuur, Allah subxaana wa tacaala camalada ay la yimaadaan addoommadiisu ma dayacayo. Camal kastoo ay Alla dartii u sameeyaan Rabbi wuu ka abaalmarinayaa. Allah subxaana wa tacaala qofka camalka wanaajiyey ajarkiisa ma lumiyo. Kitaabkiisana waa ku sheegay Rabbi subxaana wa tacaala, nebiguna waa kaga waramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, camalada wanaagsan markuu addoonku la yimaado inuu Rabbi u labanlaabayo. Camal wanaagsan baad la timi, 10 jeer buu Alle kuu labanlaabayaa, ilaa 700 jeer buu gaadhsiinayaa, ilaa adcaafin kathiira, ilaa tiro Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uun Rabbigu og yahay aynaan inagu ogaan karinba. Labanlaabid fara badan buu Alle labanlaabaya. Waxaa kaloo ka mid a mathalan inuu Allah shakuur yahay. Qofku haddii shay uu Alla dartii uga tago, shay xun macaasiya oo dee isaga dheefiba uu arkaya inay ka soo geliya, hadduu Alle tarti daraaddii uga tago, Allah subxaana wa tacaala wanaag buu ugu bedelaya. Waman taraka shay-an liajlihi Cawadahu khayran min, wax ka khayr badan buu Alla siinaya subxaana wa tacaala. Shayga xaaraanta markaad ka tagto, Allah wuxuu kugu bedelayaa shay xalaala oo ka qiimo badan oo ka faa'iide badan ayaad helaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu waafajinayaa camalka wanaagsan ayuu waafajinayaa. Markaasuu Allah wuxuu ku siinayaa ajar ballaadhan, waa jannada iyo aragti ay Rabbi arki doonaan subxaanahu wa tacaala, oo wejiga ila Allah subxaanahu wa tacaala ay ku nicmaysan doonaan. Ayb, dee Allah subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan waa bifadlihi ayuu u bixinayaa, cidina gar uguma laha, cidina kumay waajibinin. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Rabbi lama su'aali doono oo cidina ma weydiin doonto wuxuu samaynayo, addoommada ayaa la weydiinaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa arrinuu isa saaray weeye. Kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, Rabbigiin wuxuu isa saaray naxariis wey, naxariis buu isa saaray. Saa daraaddeed madhabka Ahlusunna wuxuu yahay laysa lilcibaadi xaqun waajibun cala Allah, ma og tahay, laakiin waa fadli Alle subxaanahu wa tacaala. Camalka wanaagsan markaad la nimaadno amba aada la timaado, kaas ayuu Rabbi kugu abaalmarinayaa subxaanahu wa tacaala. Oo dee ikhlaas Ilaahay dartii inaad camalka u samayso, ta kale mutaabaca inay jirto oo camalkan inaad kaga dayanayso rasuulka Alle sala Allahu aleyh wasalam, waa labada shardi ee aasaasiga u ah in acmaashaba la aqbalo weeye. Dayib, magacyada Alle waxaa ka mida Asayid. Sayid xadiis saxiixa ayuu ku soo arooray. Asmaada Alle waxaa ka mid oo isaguna dee Qur'aankaba aynu ku aragnay Assamad, qul huwa Allahu axad Allahu samad. Markaa Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi asayidu Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa asmaa magacyada Ilaahay ee axaadiista saxiixa ku soo arooray midkood weeye. Asayid waa Allaha madaxda ah weye subxaana wa tacaala. Waa maaragtay asayid waxaa la yidhahdaa alrabu almaalik waa lagu fasiraa luqada Carbeed, kii waxleh shariifka waa la yidhaahdaa, qofka fadligale waa la yidhahdaa, qofka wanaagsan, qofka dulqaadkale, qofka madaxda, intaba waa la yidhahdaa. Marka asiyaada Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha isagu koonkan oo dhan isagu maamulaya. Maamulka Ilaahay bay ku guda jiraan, isagaa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doona ayuunbaa ka fula meeshan amba caalamka ama og tahay amba khalqigaba ku fulaya. Wuxuu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa arrin wax kowniga ah, waxalla wuxuu doono way dhacayaan, waxaanu doonina meeshan ka dhici maayaan. Assamad waa Allaha addoommadoo dhani ay u baahdaan, ay baahidooda u sheegtaan. Assamad macnaha oo kooban waxaa la yidhaahdaa, ay culimmadu ku fasireen, aladii tasmudu ilayhi ay taqsuduhu jamiicu lmakhluuqaat bidulli walxaajati waliftiqaar. Khalqiga oo dhammi waa Allaha subxaanahu wa tacaala ay isaga wax weydiistaan, ay baahidooda ay u sheegtaan oo dhibaatada iyaga haysata ay ugu cawdaan. Assamad macnihiisu saasuu noqonaya, oo Allaha addoommadiisoo dhammi amba khalqiga oo dhammi ay xaggiisa u ciirsadaan weeye. Waa Allaha og mid waliba duruufta haysata iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waa Rabbiga og weeye subxaanahu wa tacaala ee dulqaadka badanna weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkan isagaa iska leh, sharaf oo dhan buu Rabbi leeyahay, waxa uu leeyahay boqornimuu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii addoommadiisu ay xaggiisa u degdegayaan oo dhan. Marka Allahun baana iska leh. Assamad waa Allaha addoommadiisu ay u ciirsadaan weeye, oo waayahooda iyo duruufahooda oo dhan ay u sheegtaan. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alqaahir iyo Alqahaar. Waa laba magacuu Alla leeyahay subxaana. Qul illaahu khaaliqu kuli shay, shay walba Allaha abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alwaaxidu alqahaar, waa Allaha keliga ah ee addoommadiisa muquuniya. Alqahaar yowma hum baarizuun, waa maalinta u banbixi doonaan Alle ee maaragtay banka qiyaamaha laystubi doono. Laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, xaggooda wax Alle kaga qarsoonaanayaa ma jiro. Wax walay sameeyeen Rabbi waa ogyahay, waanu arkayey, ma og tahay. Rabbi wuxuu odhan doonaa: liman ilmulku alyowma, maanta kuma iskale boqortooyada, boqornimada kuma ayaa maanta iskale? Jawaabtu waxay noqonaysaa lilaah, Alle ayuunbaa iskale mulkiga, alwaaxid keliga, alqahaar ee addoommadiisa iyo cid walba muquuniya.
Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, waa Allaha dhammaan addoommadiisa ka wada sarreeya wey. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa Allaha xikmad iyo xukunba u saaxiiba ee xogogaalka ah. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.